Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keena Lamaanaha Qarniga TV. Waa aniga Orqin fahanteen, anaa codka fiidiyo codka saarooyo. Maxaa meesha wuxuu ku sameeyaa? Muuf saliid, ma fahanteen? Maadaama ani dhibeyso ninkayga wuxuu dhahay ilaa afarta ka bixis, ani baasaan hoosh kuu qabanayo macaantan. Waxaa dhahay aboobo aan Ruqiya adoo jikada laga galaa liida saa u jeclaale, hoosh kalinaa qabtaa ka jeclaa, ma fahanteen? Meeshaan wuxuu kusoo darsada ukun, saliida kudha, biyahaasna uu ku fardhaqanaya, wax ma lagu qaso, biyaha garaafada ku jiraan oo qandac baa muufada lagu qasaa. Gabadho, wax barata manilu kare, wax barata si aan aniga ko ahay. Muufa saliid ma kasaan, muufada macsarada lagu cuno lee kasaa, ma fahanteen? Duwoogeed yaa taasaa liigu soo koriyaa dhaaboota ma kasaa yani. Waa kana asaa sameynayo. Meesha hal xabo ukunaa lagu shubo, cusbada yariisto kasir waa, ma fahanteen? Cusbo ma laga badiyo. Roobaan oo doo waa nimceysan reer Soomaaliya anaka, ma fahanteen? Qawacda yaroos jingada deganaana ku dhahay jingadi yaa roobka saasaa looma qalaa ku qaataa ku dhaha dadaa roobka sharacdiis ku sexdaan baa lagu dhaha wadamankaas iyo adduun waa walaa. Meeshaan waxaa kusoo shubana ukun, cusbo iyo leebita, waa taas oo la furooyo, iyo saliidaa ku darsanaya. Baashaan gaduud inay ku noqoto daarta biyo qandacaa lagu qasayaa, qurux ee kugu soo baxay. Marka waxaa jiyaa kuu qasayaa ku dhahna macaana ku dhaha qurux badan yaa oo bili-aadan oo mushkaa bixinayno asa ku dhaha anaa kuu joogo, anaa kuu nool, macaantaaniya meesha ku keensaday yaa, ha iga dhicin, ha iga jabin, anaa kuu nool yaa, anaa garabkaaga taagan. Hadduu ku dhahaa waxba ma dareemaysid yaa, suuqa lagaaga soo adeegaya. Nin rageed markaa haastid waa iska sidaan. Weliga inaa suuqa tagay ma soo adeegin. Mar ana ase aa raacayo aa daba socda le, aa guriga ku caajisay bis le waa, ma fahantiin? Aa raaco. Markaana haddana meeshaa mishaari aa ku darsanaa ku dhahay yaa, qamadiyaa ku jirta geedaaneed, adduun dhanaa lagu daray yaa, waaba gaari waaye soorta lagu qasaa, mishaaridan ku darsan. Kanna waxaa waaye bur geedaaneeti, gacanta loola taga, biyo qandaca lagu qasay, iyadoo qoraxda la dhigina indha indha soo yeelato, qurux ee kusoo baxay. Waana arkaysiin see kusoo baxdaan. Asxaabteeda YouTube-ka waana jeclaa walaa, meel walba aa joogtiin. Asxaabta horta inta waxaa ugu celiyaa ku dhaha wadamankaas joogta, Ilaahay oo khayrniisii waxaa jeceshiin dad ixtiraam, sharaf, kala dambeyn, si wanaagsan. Wax yar haddaa dareem idhahan Ruqiya habar anakaa kuu joogna maamo ya, Ilaahay oo khayrniisii, il cadowna Ilaah aniga qabta, ma fahanteen? Yaa reer Soomaaliya, idinkana waa anii wataa, commentigiisa igu soo qoraysiin ii jeceshiin, Ilaah anii sharfo. Waa kanaa muufadaa ku dhaasaa gaduudka badan ee kusoo baxay, geedaana lagu soo muufada bibi inay kaa noqoto mar ma fahanteen? Jileec gacantaa loola taga, qaandada waa ka fuqfuqay, moogtahay birtaa khafiif waaye. Maxamed wuxuu taagan yahay saana igu soo baxda muufada quruxdaasiyati. Geedaas gadaasheeda ka taalane markay dhuxusha kaa dhamaanaataa waxa lagu karsadaa si loo karinayana waa ku arkaysay video gadaal maniga hor dhacaya ku dhaha. Asxaabteyda igu soo yaacahee kala kiciyane mugulaasha Maxamed wuxuu keena balogwana ku dhahay habeenko. Waa kana asile dadaba socotaa asile. Asxaabtan waxay dhahay mukulaal mala dilhay waaya maba taabanaya, ani waaba ka cabsadaaba mukulaashaneeti. Mukulaasheen xiisaale mar guriga dariskeeni aaday, mar anakeenoo imaanay sida bilaadanka camal waayaa mukulaasha. Mar Axmed wuxuu dhahay waa mukulaasha waa bacd guriga dariska aad uu keenaa le waa bixi le uu keena nafta isku keenana ku dhahay. Asxaabi, wiilkeygana iigu soo duceey Qur-aanka Ilaahay inuu igu fududeeyo. Ilmaha carabka adag maxaa sameynaya hoo, ilmaha saana idhahan oo dhaha macalinka le dhaha lee maqle dhahay kale way ka jafaya inaa Qur-aanka ii barto Ilaahay kas wiilkeyga curidka axlaana sanadka cusub baa geenayaa insha Allah. Yaa hooyo weyn inaana khasas baa lagu dareemayaa noloshan, dulqaad rabtaa iyo samir. Muufada wuxuu dhahay saana kusoo baxday waa meeshaan yaanyada yariista Soomaaliya maba laga helaa yaanyo kuuskuusan adduunka abunac yaanyadan Soomaaliya waxiisa oo my garoor. Halkana markaan muufada meeshaana lagu soo dhameeyaa ku dhawa isku dhamaanaate kisaro canjeer lagu qasaa laga reebo, mafahatay? Meesha cajiib malahan, malaay webi ah meesha la keenay. Nin kasaa malaaya dadka waxay dhahaan haddaa cuntid kaneeca ma ku cunaysa, been iga dheh inay kaa dheragtay kaneecada toban toban ku cuntay handala malaria BF ta madaxa isku bedelaya ku dhahay. Bisika malaayga meesha waa lasoo nadiifiyey, waa lasoo dhaqay, miiskaneeti meeshaan ku jarjaranaa malaayga, ma fahanteen? Lafle iska ilaaliya le mugo. Ani malaayga cunowgiis intaa ku bartay asxaabi, runtii Ilaahay ugu jeclaa Soomaaliya walaa malaay khatar aa laga helaa inta saas maaha, ma fahanteen? Maraqa aa laga dhigi rabaa ku dhaha, muufa aa lagu cuni rabaa, ma fahanteen? Muufoy muufoy muufo. Waa kana geedaanaa la shidaa ku dhaha. Maxamed aa barooweyn, wuxuu ku barooweyn malaayga yariiska labada malaayga daawo jaraya kan laba shaqsi kaliya wuu soo diyaarsaday. Geedaaneytin ayaantan loo kacsay aan fahatay reer Kaakuma waa shidee ooliyo ooliyada geedka ku jirta aa lagu shidaa, ma ahan tii gaaska asxaabteeda, mana qarxayso geeda, waxna ma gaarsiinayso. Saana u shidee kabacdi meeshaas ahaanta aa arkayseen hadaaya waxaa kusoo ooliyada tis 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 ku dhehe.
Jaajarkaa lala gelinaa bisaa ku dhaciyo wax karine canjeerada iyo shaaxi waxaas ma ku sameysana. Markii malaha aad duwanaysid, waxyaabaha qaar oo fudud, jibsiga iyo doorada iyo bisaa lagu dubtaa, mafahateen? Waa kaasa way shidmate. Geedka xag ku jirna jaajarkaasuu ku shaqeynayo, meel laga gaabinayo, meel laga dheereynayo leedahay. Waa arkaysiin ha ku dhaha asxaabteyda, yaa u baahantihiin waa nil dalba. Anaga matoorkeeda yariiska waxaa ka dalbanay Nairobi. Birtaneetina waxaa noo sameeyay adeerko, waa noo sameeyey, ma fahanteen? Yaa asxaabi, fiidiyowna like-ta iyo share-ta iyo comment. Anaga wixii cusub oo nagu soo kordho waa niiga faa'iideynaynaa. Reer Kaakumo ama hadda camal roob roob dooy ma ahano, shaaxi iyo canjeerada xataa waa ku dubi kartaa ku dhahay, waayo waa gaabinay, zaid aa u gaabinay, ma dheereynaysid. Haddii kale canjeero gugubata arkaya ku dhahay oo ka carcararaysa bisiga. Aniga hadda waxaa ku samaysan rabnaa, maadaama casha eeda naga daaday, yaa malaaygaas ku karsan rabnaa maraqiisa ku dhahay dhuxul la'aan. Malaaygan meeshana lagu soo diyaariyey, saliidiisa iyo wixiisa iyo qudaartiisa lagu daraa. Waa dhaqay malaaygan, waa nadiifine, ciid ciid oo leeyahay madaxiisa wasaqdaa ka bixine, biyo nadiif eh marka aa ku dhaqdid oo nadiif oo noqdo aa karsanaya ku dhahay, macaan oo kugu soo baxa. Anaga waxaa sameynaa yaanyada gooniya oo karsana, korkaa loo daraa, faatin xawaajigiisa iyo cusbadiisa, ooliyadana saanaa loo shubaa. Geedaaniyada ma ka badinaysid, wax badan inay ku hasaa la rabaa, ma fahatay? Meesha geedaas laga bajiye waa loogu shubaa, haaneed qurux ee kusoo baxay ku dhaya. Maxaa muxuu taagan yahay? Asxaabteyda u faa'iideynaa, geedaana wax ma gaarsiinaysa. Sidaa dhow soo dhibar waa gubanaysin, waa yeelmaysid, kas yaraa xag ku shubee wuu kuu qaxay, ma fahantay? Maanta oo dhan wax waa ku karsan kartaa. Haddana malaayga waa kaasaa, xawaaji kaariyaa lagu soo daray iyo saliid yar. Marka uu isku bislaado, yaanyada adaa lasoo kariya korka loogu daraa. Waa arkaysiinbo, yaa niga hordhic. Maxamed aa wuxuu leeyahay asxaabteyda uga faa'iideynaya reer Soomaaliya. Waaba arkay TikTok ka arkay Soomaaliya iyadoo laga xayeysiinaya waaye. Anaga maadaama inta ay weli ay soo gaarin birtaan fadhiga ee ku fadhisa, anagaa sameynsan geedkaas jaajarka oo ku jiran Nairobi aa ka dirsan, waayo kuwa adoomeyda gadaan oo ma arkino oo Nairobi oo joogaan, online ka dalbane, qofaa lagugu soo dhiibaa, qof adaa Soomaaliya ka siisa oo dirsanaya. Ayaga baska Nairobi ku soo saarayaan. Anaga wiil Maxamed saaxiibkiisa eh aa baska noo soo saaro, wuu kasoo qaaday meesha toosho ku bilamiyey, lacagtada loo diray. Kabacdina waaba kanaaba si khatar eh oo malaayga oo soo karinay soo kusoo baxayna waa arkaysiin. Malaaygana dabool ya waayo waa isku gadgadiya. Markaanita maroo soo bislaaro waa suugadii asaa la isdhexgelinaa, khatar oo kusoo baxaabo. Yani hor dhicin geeda siitin haantas yartan wax yar oo ooliila ku shubay ka buuxinaysid. Hoos waxaa u yaala geedka tuba camal, tis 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 tis, tuba kale hoos marinaysa oo sii taalo. Waa kaasa yaa gaas adoo wax karsanaysid ma wadaatay ma korontada. Geeda wax yar koronto kaa rabtaa ku dhaha, soolarka waa ku shaqeynaya. Markaana malaayga wuu soo bislaaday, maraqiisaas oo kusoo baxa oo quruxda badan, muufada adaaya la duwaaya lagu cunaa. Asxaabteyda, meesha hadaa soo gartid aa ku dhahay, like-ta iyo share-ta iyo commentiga wax walbo aan aragna, ma fahantiin? Haddana waxaan leenahay cashada waa kana, waa lasoo diyaariyo. Haween waa fiidiyogan anaa duuba, ma fahamtay? Cameraman-kana ahay. Malaay hadaaya oo dudubnaa lasoo diyaarinayana waa kana. Markaneeti intaa lagu shishiirooya geedan Maxamed Xasan uu aadin, wuxuu dhahay kaana asxaab si fiican u tusaayo, wax dhib ahna ma keenayso. Yaa laba mar adii soo dhigna xataa inaa fiidiyoyaashkeena oo routine-ka daawatin idinka waani arkay fiidiyoyaasha qaar oo sheekooyinka maratid. Asxaabteeda waa ku mahadsantihiin sidaa mar walba noo dhiirigelisiina, meel fiican noo gaarsiinaysiin. Idinkaa heerkaan soo gaarsiin, laakiin waxaan rajeynaa asxaabta dhawaan malyan aan gaarsiinayna boqolkiiba gaari la-aanaanay. Maxaa qal fiidiyoganeetina asxaabi adoonii soo gaar, like, share, comment, wax walba waa inaa saartiin.
Si fiican.
Markaaneetina malaaygeena wixeena wuu noo soo bislaaday yaa. Waa ku casheynaa ku dhaha meelaa saaran geedana. Fikradeeda Maxamed baa ka dambeeyay, ma fahanteen? TikTok oo ka arkay reer Soomaaliya ay ka sameysanayan, anagana waa sameysanay. Bye bye baan.
Mac salaama.